100-kii maalmood ee xafiiska uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taageerayaasha Nabad iyo Nolol ee ex Madaxweyne Farmaajo ayaa waxay soo bandhigeen tirada dadka la dilay oo 500 oo qofood ka badan, meelaha la weeraray iyo Al-Shabaab sida weeraradooda ay u xoogeysteen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku tilmaameen inuu yahay shakhsi fashilmay oo xilligan muhiim ay tahay in xilka uu isaga dego. Haddaba maxay daliishanayaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol? Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. 100 maalmood ayuu u dabaaldegay Xasan Sheekh Maxamuud maalin ka hor, islamarkaana 100-kaas maalmood Villa Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay muuqaal lagu soo koobay waxyaabihii u qabsoomay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii Mey lagu doortay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ra'iisul wasaare ka dhigtay Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre marka la eego waa ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey ee ka yimid Jubbaland, gaar ahaan Afmadow oo ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaana beesha Ogaadeen ayaa markii ugu horreysay ra'iisul wasaare ka noqotay taariikhda siyaasadeed ee Soomaaliya. Arrintan dad badan waa ay bogaadiyeen, dadka kalena qaarkood waa ay dhaliileen, iyagoo tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan la imaanin qof karti leh oo ka soo bixi kara howsha ra'iisul wasaarenimo, balse uu la yimid qof isaga uu doonayo inuu u taliyo. Xasan Sheekh Maxamuud safarro badan ayuu galay intii 100-kaas maalmood lagu guda jiray, wuxuuna tegay meelo ay ka mid yihiin Eritrea, Masar, Kenya, Turkiga, Imaaraadka, islamarkaana waxaa usii qorshaysan in uu booqdo Xasan Sheekh Maxamuud dalal kale oo uu isleeyahay xilligan muhiimad gaar ayay ku leeyihiin. Dalalkii uu booqdayna waxaa ka mid ah dalka Jabuuti. Haddaba taageerayaasha Nabad iyo Nolol oo aad u caraysan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamseba aan ku qanacsanayn, ayaa waxay soo bandhigeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo fashilka uu dhex fadhiyo, iyaga oo sheegay in Xasan uu fashilmay 100-kii maalmood aynu kasoo gudubnay. Waxayna tusaalayaal usoo qaateen ammaanka, xagga dhaqaalaha, weerarada Al-Shabaab oo sii xoogeystay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabooyin khaldan oo siyaasadeed ay ku tilmaameen in uu qaaday. Haddaba 100-ka maalmood ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay dadka ka hadlay waxaa ka mid ah Caliyare Cali Cali Cabdi Wardheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo ka mid ahaa dadkii sida weyn ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaana qoraal kooban oo uu ku baahiyey boggiisa Facebooka uu ku yidhi: 100 maalmood oo uu Madaxweyne Xasan joogay, Al-Shabaab waxay fuliyeen 136 howlgal, waxay dileen 521 muwaadin, waxay dhaawaceen 309 qof. Al-Shabaab oo la aasaasay 16 sano ka hor, weligood intaan oo weerar ma aanay qaadin muddo 100 maalmood gudahood ah. Sababta ugu weyn waa madaxweynaha oo kalsoonidiisa iyo wada shaqayn u diiday madaxdii amniga ee uu u yimid, haddana aan keensan kuwo isaga uu ku kalsoon yahay. Caliyare dad badan ayaa ka aragti dhiibtay, islamarkaana qaar ayaa ku taageeray arrintaasi, qaarna waa ay kaga soo horjeesteen, iyaga oo tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne sharaf badan oo aan dadka khiyaamin, islamarkaana Farmaajo iyo Xasan Sheekh haddii la isbarbar dhigo, sida ay ku doodayaan taageerayaasha Damu Jadiid, waxay leeyihiin Xasan Sheekh ayaa iqarso ah, Xasan Sheekh shacabka ayuu la hadlayaa, Xasan Sheekh warbaahinta kama dhuumanayo, Xasan Sheekh fagaarayaasha ayuu taagan yahay, Xasan Sheekh dhibkii dhacay wuu ka hadlayaa. Laakiin Farmaajo hadal ayaa laga kari waayey oo iyadoo Muqdisho lagu dhammaaday ama gobolada dalka midkood lagu dhammaaday ayuu iska aamusnaa, iyadoo qof lagu dilay mid ka mid a wadamada saaxiibada la ahaa dowladdiisana uu durbadiiba kasoo hadlayay. Haddaba mid ka mid ah dadka sida weyn u taageersan Nabad iyo Nolol kana soo horjeeda Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna qoraal dheer soo qoray, islamarkaana qoraalkiisa waxa uu ku yidhi ninkan oo Maxamed Royal lagu magacaabo: maxaa dhacay 15-kii May kadib? Waxa uu ku bilaabay weerarkii Shabaab ay ku qaadeen deegaanada Ceel Barde iyo Yeed ee gobolka Bakool, ugana sii gudbeen gudaha dalka Itoobiya.
2, dilkii wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa dadka ugu tunka weyn la dagaalanka Al-Shabaab. 3, guddoomiyihii degmada Marka iyo dadkii la socday oo iyaguna hal goob lagu xasuuqay. 4, suuqa weyn ee degmada Afgooye ayaa lagu beegsaday dadweyne fara badan oo aan waxba galabsan. 5, weerarkii Hotel Xayaat ahaana kii ugu cuslaa beryahan Afrika marka la eego, waxaa ku dhimatay ku dhowaad 30 qof. Jowhar ayaa ayadana ahayd goobta geerida oo ay ku dhammaadeen dad badan iyo dhaawacyo aan xisaab lahayn kadib weeraro loo geystay hoteello ku yaalay. Maxaas iyo hareeraheeda ayaa lagu gubay ceelal, dad deegaanka ahna lagu laayay, taas oo ay ka dhalatay iska caabin dadka deegaanka ah in ay la kulmaan. Baxdo oo ka mid ahayd goobaha sida aadka ah loogu dagaalamay looma gurman. Beledweyne ayaa iyaduna maanta mar kale lagu xasuuqay dad beremageedo u badnaa oo aan waxba galabsan iyo hanti fara badan. Waxaa si xooggan Xamar dib uga bilowday dilka indheergaradka bulshada, aqoon-yahanka iyo dadka aan siyaasadda ku jirin. Waxaa halkeedii ka sii socota laynta ciidamada dowladda u geysanayaan shacabka. Dhaca shacabka lagula kaco iyo tuugada caasimadda way korortay, waxaana jiray koox faldambiyeed oo abaabulan sida ciyaal weero oo dad badan laayay bilihii lasoo dhaafay. Madaxweyne, intaas oo dhacdo ilaa haatan qof loo xiray lama arag, cid loo qabtay ma aragno, mas'uul xilka ku waayay ma jiro, abaabul iyo diyaargarow ciidan oo aan igu sawir ahayn ma muuqato. Taasna cudurdaar uma heli karno. Waxaanse dhihi lahaa qof Damu Jadiid ah iyo mid Daljir ah midna kuma dhiman ee raggan ku hordhooban ee marba qaanad isgelinaya si ay xil keliya kaaga helaan yaysan wakhtiga kaa lumin ee ummadda badbaadadeeda u soo jeeso iyo qabiilada is-abaabulay waa fursad aan ku sugi doonin, ayuu yidhi. Dad badan oo Damu Jadiid ah ayaa iyagu aad iyo aad u difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna tilmaameen taariikhda Soomaaliya madaxweyne boqolkiisii maalmood ee ugu horeeyey waxa Xasan uu qabtay cid qabatay aysan jirin, sida arrintii 3da sano lagu mashquulsanaa ee laga war la'aa dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu tababaray dalka Eritrea oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka keenay xog sax ah. Walaalaha Jabuuti oo ay isku xumaayeen Farmaajo, ayay yidhaahdeen, ayuu soo maslaxeeyey oo uu ka soo gaday in Soomaaliya ay tahay walaal jira oo aan ka go'i karin dhinaca Jabuuti. Kenya oo ay aad isugu xumaayeen madaxweyne Farmaajo, ayay yidhaahdeen taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu soo maslaxeeyey. Qaadkii ayaa la soo celiyey, iyadoo qaadkii loo xiray Farmaajo iyo walaalkiis meesha laga saaray. Sidoo kale taageerayaasha Damu Jadiid ayaa iyagu ku doodaya in Xasan Sheekh Maxamuud 100 maalmood kadib la rajeynayo in dalka uu xasiliyo, islamarkaana uusan ahaan doonin shaqsi iska seexda, iyaga oo tilmaamaya in tareenka uu dhaqaaqay cid loo joojinayana aysan jirin. Siyaasiyiin si weyn ugu agdhowaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si tartiib tartiiba baraha bulshada uga bilaabay dhaleeceynta dowladda. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Mahadsanidin.